Dad waalwaalan oo meelaha qaylqaylaya microphone wata waa arkayay.
Yaa waa?
Waxa waalan kuwa Xasan hor ordaya, madaxweynaha ku haya.
Waa tahay.
Ma garatay? Xasan Sheekh waktigii waa ka dhammaaday. Annaga waxa weeye maahan kuwa banaanka taagan, annaga maaha, waa Xasan Sheekh ninka go'doonka keligii cidlada jooga looga tegay. Guddoonkii waa burbura, waktigii baaba dhammaaday. Guddoonku muxuu yahay? Waktigii waa dhammaaday, nin walba waa ka dhammaaday. Aadan Madoobe waa iska tegey, odayga Cabdi Xaashiyaane waa iska tegey, meesha waa lagu kala tegey, wax joogaana ma jiraan.
Laakiin raggiina yaree carooda marka laga soo tago, baarlamaanka kale sidiisa caadiga u shaqeeya oo hadda sida qorshuhu yahay kulamadooda caadiga dib u bilaabo doono, guddoonayna dooran doona. Idinka halkay kaga jirtaan?
Marka adigu maadaa iga warnoon baarlamaanka xagee ka shaqeeya? Baarlamaan shaqeeya ma jiro. Sida waktigu u dhacay baarlamaan shaqeeyey ma jiro. Xil lagu muransan yahay ma jire. Hay-adaha dowladda xilkoodii waa dhammaaday. Baarlamaankana wuxuu dhammaaday labada aqal Abril 14-keedii. Madaxweynihii 4ta sano la doortayna waxay uga ekayd 15-kii May. Saa darteed muran maahana, waa dastuuri wey. Muran waxaa la yidhahdaa waxaan caddayn, wax mugdi ku jira maaha. Dastuurkaa qaba 4 sano oo kasta in la dooranayo madax, 4 sano in ay shaqaynayaan, wixii ka dambeeyana dowlad kale la dooranayo. Marka cid hadda sharciyad haysata oo dowladdii Xamar ka dhisnayd ah haba yaraatee ma jiraan.
Waa tahay. Laakiin marka dhinac kale laga fiiriyo, dowladdu iyadoo doodoodu waxaan ognahay inay tahay dastuurka cusub inuu hal sano u dhigayo, iyadoo laftirkeeda marka dhinacaas laga fiiriyo miyaanan la oran karin sharciyaday haysataa?
Ayaan daro, dowladda iyo Xasan Sheekh labay kala yihiin. Dowladda anaa ka mid ah oo baarlamaankaad ogeydana 148 xildhibaan ay ka mid taha bayaan soo saaray. Dowladdu maaha Xasan Sheekh iyo dadka ag joog jooga maaha iyo dhowrka nin oo wasiirada ka aqraabta maaha. Dowladdu waa ballaaranta, hay-ada dastuuriya iyo saddex hay-adooda. Marka waxa weeye annagoo dowladda ka mid ahaa aaminsan shuruucdii, dadka shacabka Soomaaliyeedna markhaati bay ka yihiin. Adigu hadda laftigaaga waxaad aaminsan tahay 4 sano ay dowladda waqtigeeda dhamaatay, laakiin waa baqaysaa, waxaad is leedahay Xasan Sheekh.
Taa anaga yani sharciyadda dowladda inay dhamaatay in kale aniga ahaan
Dastuurkay ku taalla, akhriya, soo wariye ma tihid.
May, marka laga soo tago dastuurka, dowladdu dastuuray sheeganaysaa, idinkuna waxaa sheeganaysaa in sharciyaddu ay dhammaato, dastuurkaasaa ka soo horjeedaan.
Sheegasha horta meeshaan ma taallo. Xasan Sheekh maalinkii la dooranayay ma cid baa wax kala sheeganaysay? Soo iyadoo laysku waafaqsan yahay 4 sano markay dhammaatay isaga lama dooran.
Waa tahay.
Dastuurka Soolmahayn wixii lagu doortay dadku khasbay mise qori buu ku qabtay?
Waa tahay.
Dastuurkaa inta lagu doortay baa iyadoo gacanta loo taagayo, lala wada shaqaynayo oo ummadda Soomaalida ku dhantahay oo teendhada la sacbinayo laga baxay.
Waa tahay.
Dastuurku kaa wey. Asagu markuu yimaado dastuurna asagu ma samaysan karo, 5 sanana ma joogi karo, 10na kama dhigan karo. Qof walbana hadduu ka dhigan karana dee dowladba ma jirto, sharcina ma jiro. Marka waxaa caqligu waa in caqligu, idinka laftigiina wariyaal baad tihiin, bisayl baad leedihiin.
Waa tahay.
Horta waa inaad dastuurka barataan. Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waa kii Xasan Sheekh lagu doortay.
Waa tahay. Oo midka hadda jiro-
Hal mar baa ikaada hadda sideedaba waa kii Xasan Sheekh lagu doortay.
Waa tahay.
Dastuurka Xasan Sheekh lagu doortay, doorasho labaadoo Xasan Sheekh la doortay ma jirto. Dastuurka waxa markuu asaga waqtigu ka dhamaado waa in doorasho dhacdaa, saasuu dhigayaa. Asagu markaba soo laguma dooran, dastuurku waa kaa.
Waay, laakiin idinka laftirkiina waxaa laydin arkaa dhowr xildhibaan oo kooban oo banaanka taagan, xildhibaano aqlabiyadle waxay ansixiyeen waxba kama jiraan hadday yidhaahdaan, sidee baa loo oran karaa marka ragga banaanka taagan aragtidooda baa saxan, xildhibaanadii aqlabiyadda ahaana iyagu waxooda ma saxan, see loo oran karaa?
Cabdiqaadir, adeer raalli aho, nalooma arko annaga rag banaanka taagan oo waxaa nalooma arko. Waxaa hadalladaas faafiya dhowr guulwade oo asaga ag joog jooga oo aan xishoonin.
Waa tahay.
Annagu waxaan nahay xildhibaanadii labada aqal oo dadka wakiilka ka ahay iyo isteedyadaana.
Waa tahay.
Annagaana dadka matala. Xasan Sheekh cidna ma matalo. Yaa Xasan Sheekh soo doortay? Annagaa dooranaya annaga, laakiin dalkayga iyo dadkayga iyo isteedyadii baan soo doortay.
Laakiin
Annaga waxa weeye maahan kuwa banaanka taagan, annaga maaha, waa Xasan Sheekh ninka go'doonka keligii cidlada jooga looga tegay.
Waay, Xildhibaan Cabdi Cabdilaahi, waxaa rabaa inaad dadka fahansiiso rag adiga kula mid ah oo baarlamaanka fadhiyo oo idinkana aqlabiyad badan intiina yar ee banaanka joogto marka laga soo tago, yaa dastuurkaas intay gacan u taageen ay ansixiyeen, waxay hadda ayaga aqbalsan yihiin in dowladda hal sano u dhiman yahay. Sidee Cabdi Xaashi iyo laba nin oo kaloo banaanka taagan warkooda ay u dhegeystaan dadka kale?
Cabdiqaadir, waa ka xumay, adigu kooranka horta ma xisaabisid. Annagaa baarlamantariya, kooramkan annagaa ka warqabna 140 iyo wax la jira.
Baanu nahay oo annagoo ku shirnaa. Ayaguna markay ugu bataan 75 weeye, markay ugu bateen, ma garata? Aqlabiyadda annagaa haysana.
Idinka banaanka joogto.
War annagu banaanka ma joogna, ayagaa banaanka jooga. Annagu se banaanka u joogna? Annagu sharci horta sideeda banaan joogu waa sharciga.
Waa tahay.
Sharcigii annagaa ku taagan, annagaana dabaqayna.
Waa tahay.
Dadka sharciga ka baxay oo dastuurkii lagu doortay ka baxay oo jamhuuriyaddii federaalka ahayd iyo nidaamkii federaalka ka baxay baa banaanka taagan oo khaariji ah.
Marka idinka yaa baarlamaan u tihiin hadda
Annaga waxaan u nahay dalkii iyo dadkiina soo doortay.
Waa tahay.
So annaga dad nama soo dooran. Xasan Sheekh baana soo doortay annaga. Xasan Sheekh.
Guddoon ma leedihiin oo nidaam ma leedihiin oo sharci xildhibaan, maadaama midka kale aada waxba kama jiraan ka soo qaaday?
Guddoonkii waa burbura, waqtigii baaba dhammaaday. Guddoonku muxuu yahay? Waqtigii waa dhammaaday, nin walba waa ka dhammaaday. Aadan Madoobe waa iska tegey, odayga Cabdi Xaashiyaane waa iska tegey, meesha waa lagu kala tegey, wax joogaana ma jiraan.
Laakiin raggiina yaree carooda marka laga soo tago, baarlamaanka kale sidiisa caadiga u shaqeeya oo hadda sida qorshuhu yahay kulamadooda caadiga dib u bilaaban doono, guddoonayna dooran doona. Idinka halkay kaga jirtaan?
Marka adigu maadaa iga warnoon baarlamaanka xagee ka shaqeeya? Baarlamaan shaqeeya ma jiro. Sida waqtigu u dhacay baarlamaan shaqeeyey ma jiro.
Laakiin hadday fadhiyadooda bilaaban rabaan soo.
Yaa sheegay? Xagee lagu soo qoray?
Laakiin xogtaas way jirtaa in dhowaan guddoon cusub baarlamaanka uu dooran doono, maadaama guddoomiyihii uu dhinaca iyo Koonfur Galbeed.
Adiga dhegeyso, Xasan Sheekh guriga uu leeyahay buu ku dubaaldegayay doraada uu lahaa kooda luuliyaan ayaan ku xusayaa, ma garata? Haddana wuu samayn karaa gurigiisa inta ugu yeerto koox wuu haystaa uu dhul siiyo iyo boosas dad leeyahay masaakiina laga kiciyey oo iyaguna cuquba haysato oo agoontii ka daba guuxaysa iyo dadkii masaakiinta la isal kiciyey.
Waa tahay.
Kuwaasuu meeshuu raba geysan karaa. Hameen dhaweedna diyaarad buu ku rarto Jawhar, waa sigii la aaday. Waxaasoo kale dadka ma matalaane. Annagoo aan boosna qaadanayn, lacagna nala ku laaluushi karin, maskaxdayada iyo qulubteedana la gadan karin baa dadka matalayo. Ama Xamar ha joogeen ama isteedyada ha joogeen ama all the world Soomaaliya geeskay rabaan ha joogeen.
Waa tahay.
Dadka waxaa matalaya dadka xishoonaya.
Marka fadhiyada baarlamaanka hadda dib loo bilaabi doono idinkoo kama qayb gelaysaan?
Fadhi dambe oo baarlamaan maba jiraba. Horta sidaba ninkii ku dhahaa maantayta baarlamaan baa shiraya waa nin dana gaara leh oo boosaskii la gadanayay wixii iyo adigu waxay wixii ugu tahay oo magaaladan ka dhacay unbaa lagu daba xiraya, maahane wax sharciyad haysta. Haddaadan sharci ahayn oo lagu soo dooran, timekaagina dhacay, kaarkaaguna expire yahay, yaad u shiraysaa oo kuu dirsaday?
Waa tahay. Laakiin rag baa hadda ololo waxay u wadaan inay guddoomiyaha baarlamaanka noqdaan. Raggaas qaarkood ma kula soo xiriireen?
Adeersaga waxba waxaasuma shaqaynayaan. Aniga nin ila soo xiriiri kara waa la yaqaanaa afkaartayda. Aniga nina ima laaluushi karo, wax saqajaanimaana ilama imaan karo. Anigu banaankaasaan taagnahay, waxaan difaacayaa shuruucda ummadda Soomaaliyeed ay ku heshiisay. Haddii qofku yidhaahdo anaa ismoodsiiyey, ismoodsiin baana ku riyoonaya, ku shaqaysanayaana, dee asagay ka daba imaanaysaa. 91kiiba nin walba tuulo xirta.
Waaya.
Qof waa tuulo wax xiran karaa.
Marka senator, adiga diyaar uma tihid kulamadan baarlamaanka iyo waxyaabaha soo socda inaad ka qayb qaadato, adigoo u aragta in Xasan Sheekh wuxuu isku keenay inay yihiin baarlamaanka?
Xasan Sheekh iyo tiimkiisu wuxuu wato cid ka qayb galaysa male, waana go'doon, shuruucdiina wuu ka baxay.
Maxaa mushaarka ku qaadanaysaa marka haddii shaqadii baarlamaanka inaad ka qayb qaadato?
Adigu mushaar inaan qaatiya in kale warkama haysid. Mushaarka miyaa bixisa adigu? Mushaarka yaa bixiya?
Laakiin waxaa taa moogtahay mas-uul baarlamaanka mas-uuliyaddiisa.
Anigu mas-uuliyadeyda waa Adiga dhegeyso, Cabdilqaadir. Anigu mas-uul baan ahay xil gaarsiina, ma garatay?
Waa tahay.
Boosku anaa sii joogaya, laakiin shuruucan wax ku ansixiyo oo ummadda Soomaaliyeed go-aan ugu gaaro ma haystaan wax xasaanadaas.
Sidee u aragtaa marka wax socda hadda doorashada guddoonka iyo waxaas laga shaqeynayo?
Hataa inta ka shaqaynaysaad weydiin kartaa, aniga maxaa iga khusay? Anigu waaba kuu sheegay, aragtidaydaan kuu sheegay. Ninkii wax ka shaqaynaya hadda, haddii qolo Jawhar fadhiisato oo qolo Kismaayo fadhiisato oo qolo fadhiisato Baydhabo oo qolo nin walba yidhahdo anigu dowlad baan dhisayaa, see waddan ku noqonayaa kulata?
Waa tahay.
Wax la isku raacsan yahay oo ummadda Soomaaliyeed ay isla og tahay oo baarlamaana oo wakti haysta oo shuruuc ka shaqayn kara oo wax dooran kara oo cidi aqbalayso ma jiraan. Anaa hadda kuu sheegay.
Waay, maxaa hor istaagaya maadaama dowladda haddaba howlaheedii ay wadato, iyadoo idinku ku sheegaysaa inay sharciyadda ka dhamaatay?
Adeerow, ninkii hawl, anigu hawl shaqo lahaya uma jeedo. Dad waalwaalan oo meelaha qaylqaylaya, microphone wata waa arkay.
Yaa waalo?
Waxa waalan kuwa Xasan hor ordaya, madaxweynaha ku haya.
Waa tahay.
Ma garatay? Xasan Sheekh waktigii waa ka dhammaaday, inuu dadka dhibaateeyana maaha. Hadda wuxuu usoo jeestay markii waktiga ka dhammaaday dhibaatooyin inuu geysto oo dadkii Soomaaliyeed ku dhex birmirqeeyo.
Waa tahay.
Waktigu markuu kaa dhammaado, ummadii lahayd inaad ku soo celisid weeyo, meel fariisatay ama gurigaaga aadad oo ka baxdid.
Waaya.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.